Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo xiisadeeni chemistryga iyo barnaamijkeenii Fogaan Arag. Magacaygu waa Cabdishakuur Cali Xuseen. Waxaanu bilaabi doonaa xiisadeenii oo aynu kasii wadayno halkii markii u dambeysay ay noo joogtay. Waxay xiisadeeni u dambeysay waxyaabihii aynu soo qaadanay waxaa ka mid ahaa types of chemical reaction, noocyada ay leeyihiin reactionsku, inta qaybood u qaybsamaan iyo exampleskoogii baynu soo qaadanay. Marka intaynaan bilaabin, waxaanu sameynaynaa inaynu siro qiimeyno. Su-aalo oral ah ayaynu ku bilaabi doonaa. Work at home weyaan macnaheedu inaad guriga adoo jooga ka shaqeyn karto. Marka classify, su-aasha waxay leedahay: "Classify the reaction type for each the following reactions." Waxaad reactionska halkan ku qoran waxaa la rabaa inaad bal kala sheegto nooca ay yihiin. Marka A, silver chloride ayaa waxaa ka soo baxay aluminium iyo chlorine. Marka bal noocyadii aynu dhiganaynay types of reactionka kuu ahaa waa inaad sheegi karto, waa inaad jawaabtaadana waxaa la rabaa inaad explain garayso oo aad sharaxdo. Number two waa iron plus oxygen, then iron oxide baa samaysmaysa. Waa iron plus oxygen, waxaa soo baxaya iron oxide. Reactionkana waxaa lagaa doonayaa inaad sheegto nooca uu yahay. Intaa markaad isku daydo, waxaynu u gudbi doonaa xiisadeennii oo ka bilaabmaysa displacement reactions. Ujeedooyinka aynu cashirkan ka leenahay, laba ujeedda ugu weyn inaad fahanto. Ujeeddada koowaad waxa weeyaan inaad sharixi karto ama aad explanation ku samayn karto displacement reactionka, waxyaabaha looga jeedo iyo macnihiisa iyo exampleskiisa aad sheegi karto. Ahdaafta labaad ama messageka labaad ee cashirkeena uu sheegaya waxa weeyaan inaad explain garayn karto waxaa loo yaqaano oxidation iyo reduction reactionska in terms of inaga oo, maxaan idhaahdaa, eegeyna gaining and losing of oxygen and hydrogen. Marka ahdaaftaasi waa ahdaafta aynu cashirka ka leenahay inaynu gaadhno. Waxaynu toos u gudageli doonaa markaa cashirkeenii. Waxaynu ku bilaabeynaa waxaa loo yaqaano displacement reaction. Displacement reaction inaan sheegno. Displacement reactionku wax kale maaha, waa marka reactionska aynu haysanaay atomiska ama ionska uu ka kooban yahay ay bedelaan ama meesha ay ka saaraan, maxaan idhaahdaa, compound elementyadii kale ee ku jiray si uu u samaysmo new compound. Marka waxaa la dhahdaa displacement. Soomaali waxaa lagu idhaahdaa waa isbarabixin, inuu midba midka kale uu barabixiyo. Waay, displacement reactionka sidoo kale waxaa loo yaqaanaa substitution reactions ayaa loo yaqaanaa ama single displacement. Magacyadaas oo dhan waxaa iska leh displacement reactionska ayaaba iska leh. General ahaan markaynu markaa si guud rabno inaan u sheegno, si aynu u fahanno, waxaynu u baahan nahay inaynu fahanno exampleka halkan hoose ku qoran. Examplekaasi muxuu leeyahay? Examplekaasi wuxuu leeyahay waxaa isla falgelaya A, eedaasi waxay la falgelaysaa compound kaloo la idhaahdo AB. Markaa labadaasi markay isla falgelayaan, waxay samayn doonaan waxa loo yaqaano displacement reaction bay samaynayaan. Displacement reactions ayaabay samaynayaan. Oo sidee u samaynayaan? Waxay u samaynayaan, eedaasi ayaa waxay fadhiisanaysaa positionka ay leedahay B. A will take the position of B. Marka halkaa waxaad ka arki doontaa in eedu ay meesha ka saareyso, inay meesha ka saareyso B-da. Productigiina markaad eegto, eedii waxay la falgelaysaa C-da ayaabay la falgelaysaa. B-dii halkan taalayna waxaa la geynayaa maxay? Reactionkii waa laga saarayaa oo dhinac kale ayaa la geynaya. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa displacement reactions baa la dhahdaa. Displacementku inuu dhaco waxa uu ku xidhan yahay labadan aynu iminka sheegaynay, eeda iyo B-da, waa in ay kala activesan yihiin. Mar walbana Waa inay active noqoto A-du. Haddii ay dhacdo in ay B-du ay tahay more reactive, displacementku ma dhacayo, displacementku ma dhacayo. Si aynu haddaba aada ugu sii fahano, waa kan examplekii oo aynu soo wareejinay. A-di waa tan, halkana waa A P C. Kabacdina waxaa dhacaya reaction baa dhacaya. Reactionkaasi wuxuu ina leeyahay displacement reactionisku waxay dhici karaan oo keliya marka A oo taasa ay tahay more reactive than B. Haddii kale, sidii imkaan idii sheegayay, reactionkaasi ma dhacayo. Marka displacementku inuu dhaco waxa, maxaan idhahdaa, sabab u ah in labada element ee isbarabixinayaa ay kala activesan yihiin. Marka mar walba meesha waxaa laga saarayaa kan less reactive-ka ah, waxaana meesha ka saaraya ka more reactive-ka ah. Waayo, bal ka waran if B is more reactive than P? Haddii ay B-du ka activesanaan lahayd A-da, sidii imkaan idiin sheegayey, the reaction will not displace A-du ama A-du will not displace, meesha kamay barabixin karteen B-da. Tusaale kale haddaynu soo qaadano, marka waxaynu soo qaadanaynaa tusaale ahaan, waxaynu soo qaadanaynaa zinc. Zinc, which is a metal and solid, waa tan. Waxay la falgelaysaa hydrochloric acid. Markay la falgasho, waxaa dhaca in zinc take the position of hydrogen. Zinc take the position of hydrogen in acid because zincida ayaaba more reactive marka la eegayo hydrogenta. Sidaa daraaddeed hydrogenta meesha waa laga saari doonaa. Waxaad halkaa ku arkaysaa zinkidii in ay meesha ka saartay hydrogen oo ay samaysantay zinc chloride, hydrogentiina banaanka la dhigay. Marka reactionkaasi wuxuu kutusayaa inuu yahay displacement reactions. Displacement reactions haddaynu tusaale kale soo qaadano, halkan waxaa inoo yaallaa zinc, waa elementkii marka hore baanu isticmaalaynay. Halkanna waxaa inoo taallaa copper sulfate oo iyadna salt ah. Color ahaan way kala duwan yihiin, oo markay zinkidu ay la falgasho copper sulfate oo colorkeedu yahay blue, waxaa dhacaya zinkidaasi waxay barabixin doontaa copper because of zinc is more reactive than copper. Waxaana soo bixi doona zinc sulfate iyo copper oo banaanka la dhigayo. Marka xagga color ahaan markaad eegto, waxa weeyaan markan waxa colorkeedu ahaa blue solution because muxuu blue solution u ahaa? Coppertaa waxay sababaysay colorka waxay iska leedahay bluega ah. Halkanna waxaad ku arkaysaa inuu yahay iminka green solution because coppertii ayaa meesha ka baxday. Markaas wuxuu isku bedelayaa maxay? Green solution. Isku soo wada duub, wuxuu sheegayaa marka uu dhacayo displacement reactionsku in ay base u tahay labada element ee isku sameynaya displacementka inay kala activesan yihiin, oo mar walba ka more reactivekii uu ka saarayo ka less reactiveka ah solutionka ama meesha ay iskugu yimaadaan. Okay, waxaynu gelaynaa haddana waxa loo yaqaano oxidation and reductions. Definitionska ay leeyihiin ayaabaynu sharaxi doonaa sidaynu objectivekeenaba aynu kusoo qaadanay. We will explain the value definitions of oxidation and reduction. Waxaynu qeexi doonaa macnaha ay leedahay oxidationka iyo reductionku oo la isku yidhaahdo redox reactions, inaga oo ku base garaynayna in terms of transfer of oxygen ama hydrogen ama electron. Kuwaasi aan idiin sheegayo, marka la rabo in la qeexo termska la yidhaahdo oxidationka iyo reductionkaba, waa lagu qeexaa iyadoo la eegayo oxygenta, iyadoo la eegayo hydrogenta, iyadoo la eegayo electronka. Inta aan idiin highlight gareeyey intaba waa lagu eega. Waxaa soo raaca oxidation numberka waxa la yidhaahdo, laakiin imika waxaan uga soconaa oo keliya definitionska simpleka inaynu garan karno. Okay, soo noqo xagga oxidationku muxuu yahay? Oxidationku waxaa la yidhaahdaa waa is a gain of oxygen, waa in oxygen la gain gareeyo. Macnaheedu waxa weeyaan shay bilaa oxygen ahaa ayaa oxygen helaya. Marka waxaa la yidhahdaa waa addition of oxygen ama waa gain of oxygen. And reductionkana maxaa la yidhahdaa? Waa oppositekiisa. Reductionka waxaa la yidhahdaa Waa is a loss of oxygen, waa is a loss of oxygen, waa in oxygen la lumiyo. Macnaheedu waxa weeyaan shay oxygen lahaa ayaa oxygentii laga qaadaya. Marka waxaa ku dhacay baa la idhaahdaa reduction baa ku dhacay. Tusaale ahaan markaynu tusaale soo qaadano, tusaalaha markaynu soo qaadano extraction of iron from its ore. Marka extraction macnaheedu waxa weeyaan removing. Extraction macnaheedu waa maxay? Waa removing. Marka ironta laga soo saarayo, tusaale ahaan oreka ay ku jirta iska leedahay, waxaa la isticmaalaa waxa la yidhaahdo, waxaa ku dhaca reduction baa ku dhaca. Markaa sida uu ugu dhaco iyadana aynu dul istaagno. Waa kuwan. This is iron oxide. Iron oxide water. Sidoo kale waxaa halkan inoo yaala 3 moles of carbon monoxide. Labadaasaa isla falgelaya. Labadaasi markay isla falgalaan, waxaad arkaysaa productga inay ka soo baxayaan iron keliya iyo inay ka soo baxayaan carbon dioxide. Inta aynu haysano waxaynu si fudud ugu sharaxi karnaa waxa la yidhaahdo number one, reduction iyo oxidation. Waxa kaloo aynu baran doonaa kelmadahan soo socda, laakiin horta intaa hore aynu sheegno. Waxaynu ku soo qeexnay oxidationku, reductionku inuu yahay shay oxygen lahaa, sida halkan inooga muuqata. Shay oxygen lahaa haddii oxygentii laga remove gareeyo oo ay iron keliya noqoto, processkaa dhacay waxaa la yidhaahdaa reduction baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa reduction baa la yidhahdaa. Shay oxygen to ay ku yarayd, sida halkan oo kale carbon monoxide-ka aynu imika sharaxaynay, waa carbon monoxide, oxygen to kuma filna. Markaa oxygen buu helay reactionkani markuu dhacay, kabacdina wuxuu isku bedelay carbon dioxide. Kaana waxaa la dhahdaa oxidation. Labadaasi simple definition, midna oxygen buu helay, midna oxygen baa laga qaaday. Labadaa markaa waad kala garan kartaa, waa reduction iyo oxidation. Waaye labada kelmadood marka laga yimaado, waxaa kaloo jira kelmad, laba kelmadood oo kale iyaguna muhiima inaynu barano oo la kala yidhaahdo oxidizing agent iyo reducing agent. Labada kelmadoodna maxay kala yihiin? Iyagana si aynu u sharaxno, waxaynu isla soo qaadanaynaa un examplekiina hore. Waayahay, oxidizing agentka waxaa la yidhaahdaa, oxidizing agentka waxaa la yidhaahdaa waa is a substance which oxidizes something else. Waa walaxda oxidize garaynaysa walax kale, waa walaxda sababaysa inay walax kale oxygen yeelato. Tusaale ahaan iminka carbon monoxide kan oo kale, carbon monoxide kaas oo kale ayaa sabab u ahaa inuu oxygen helo oo uu isku bedelo carbon dioxide. Waxaa sabab u ahaa ama waxa oxidize gareeyey waxa loo yaqaano iron oxide ah. Marka iron oxideaasi waxaa la odhanayaa waa oxidized agent, waa is a substance which oxidizes with other substance. In other words, waxa weeyaan waa substance give oxygen to another. Waa mid, maxaan idhahdaa, oxygen siinaysa, maxaan idhahdaa, chemicalka kale. Marka markaynu oxidized agent kii sharaxayno, marka iron oxide waxay noo noqonaysaa maxay? Waxay noo noqonaysaa oxidized agent. Marka oxidized agentka markaan leenahay, khulaasadiisu maxay noqonaysaa inaad fahanto? Waa marka shay oxygen, waa shayga sababta u ama waa walaxda oxidize garaysa walax kale, ama waa chemicalka oxygenta siiya, maxaan dhahdaa, another chemical kale. Labada saaba labadaaba definition boo yeelan kartaa. Waay, kan kale u kaalay, waxaa la yidhahdaa kan waxaa la yidhaahdaa reducing agent. Reducing agentku waa is a substance which reduces, waa substances reduce garaynaysa ama yaraynaysa oo oxygenta ka yaraynaysa something else, walax kale. Haddaynu si kale u dhigno, waxa weeyaan removing oxygen from another, tu kale ayay ka qaadaysaa maxay? Oxygenta. Exampleka aynu ku fahmaynay wuxuu noqonayaa kan oo kale.
Iminka carbon monoxidekaasi waa chemicalkii sababta u ahaa in iron oxide oxygenta laga qaado, ama waa substanceka sababta u ahaa ee reduce gareynaya, ee yareeyey oxygentii ay irontana lahayd, ee finally ka dhigay inay iron keligii soo hadho. Taasaa waxaa loo yaqaanaa reduced agent. Waay, qaybtan kale waxay ku qoran tahay buuggeena daabacan. Waa tusaale ahaan waa copper, waxay la falgelaysaa hydrogen, kabacdina waxaa soo baxaya copper keliya iyo waxaa sidoo kale soo baxaya water. Equationkeena waxaad si fudud u sheegi kartaa ka oxidizerka ah iyo ka reducingka ah. Okay, waynu kasii gudbaynaa. Definitionada kale ee oxidationka iyo reductionku leeyihiin waxaa ka mid ah oxidationku inuu yahay loss of electrons. Mar labaad taasaa loo qeexi karaa. Marka kelmad baa loo soo gaabiyaa, kelmadda OIL waxaa loo soo gaabiyaa oxidation is loss of maxaa electrons. Then if the substance lose electron, haddii substancesku ay lose gareeyaan electronada, waxaynu ku qeexi karnaa inay tahay, maxaan dhahdaa, it has been oxidized baa la dhahdaa. Haddii cagsigeeda uu dhaco, reductionku waxa weeyaan waa gaining of electrons, ama waxaa loo soo gaabiyaa REG. Reduction is gaining of electrons baa la dhahdaa. Waaye, kaana examplekiisa si aynu u fahano kanaynu soo qaadanaynaa. Waxaa ka mid a tusaale ahaan magnesium marka loo geeyo oxygen, waxaa soo baxaya magnesium oxide, ama sidii form two aad kusoo dhigateen. Iminka magnesiumtan u fiirso, diagramkan uu sawirayo magnesiumta outer shellkeedu waa laba electron baa xagga sare yaala. Labada electron waxay siinaysaa oxygen. Macnaheedu waxa weeyaan waxay lose garanaysaa electron. Marka magnesiumti waxa la odhanaya waa maxaan dhahdaa, waa oxidized. Reductionkana waxaa la odhanaya waa oxygenta maadaama oo ay gain garaysay electronadii. Qaybtan kale, insha Allahu, haddii Ilaahay idmo, waxaynu si fiican ugu qaadan doonaa marka labka gudihiisa la joogo. Waxay ka hadlaysaa, waa qaybtii ka hadlaysay precipitationska. Waa qaab ka mid a qaabka reactionsku ay iskula falgalaan, waxaana la yidhaahdaa double displacement reaction. Haddii aynu soo khulaasayno macnaha uu leeyahay precipitation, wax kale maaha, waxaa lasoo qaadanayaa laba walxood oo labaduba aqueous solutions yihiin, laakiin labadaasba waxaa shardiya inay noqdaan salts, labaduba ay yihiin soluble. Marka la isku daro waxaa soo baxaya mid saddexaad oo ah insoluble. Kaasaa markaa markuu degaya la arkaa oo la yidhahdaa precipitation buu samaynaya. Had iyo jeer haddaynu tusaale soo qaadano aan badnayn, haddii aynu isku darno sida halkaa ku qoran solution ka samaysan potassium iodide oo milixa iyo lead nitrate oo iyaduna sidoo kale milixa, labadaasba waa soluble. Productka ka soo baxaa wuxuu noqonayaa yellow precipitate of lead iodide. Kaa markaa waa la arkaa muuqaalkiisa iyo sida uu eegyahay. Huruud buuna sameeyaa, guduhuuna degaa. Halkaasaynu cashirkeeni ku joojinna haddii Ilaha idhaahdo. Kani waa sawir oo intii aan idin sheegayay buu sharaxayaa. Waxaana ugu muhiimsan colorka inaad aragtaan, isaga oo labkaad ku qaadanaysaa baad arki doontaan. Xiisadeennii halkaasaynu ku joojin doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Laakiin cashirkeenu guud ahaan wuxuu ka hadlayay maanta displacement reactionska, iyo sidoo kale wuxuu ka hadlayay waxa loo yaqaano oxidationka iyo reductionka, inaynu u qeexi karno value, maxaan rahdaa, different ways, ay ka mid tahay oxygenta, ay ka mid tahay hydrogenta, ay ka mid tahay in terms of electronka ama oxidation numberka. Mid walba siduu yahayna waan soo qeexnay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.